Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ugu waaweyn ee xilligan aan idiin haynana waxaa ka mid a.
Qadiyadaana adeer waan ka midaysannahay.
Mudaharaad iyo buuq iyo qaylo waxba ma soo kordhiyaan.
Wasiirka daakhiliga soo socdana, dhallinyaradii halkaa ka hadashay ee la soo qaaday, maanta halka aad imanayso Boorama, halkaad geysay ka soo kaxeeyo Boorama keen.
Ma ogolin, ha la joojiyo, faraha lagala baxo. Waxa weeye taladaa halkeegaa laga daadahaynayaa, tala midaysan oo dhaqankaa daadahaynaysa.
Arrintii Saylac ee beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon ayaa weji cusub yeelatay, iyadoo hadda salaadiinta dhaqanka beelaha ama gobollada galbeedka Somaliland ay sheegayaan in kulamo laga yeelan doono howsha bandhigga buugga. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa.
Gadabuursiyow, meel aad joogtaba dhulkaagaa lagu soo duulay ee la sheeganayo ilaasho. Kow, in ninka badhasaabka ah ee gobolkaa badhasaabka ka ah laga saaro xukunka oo xilka laga qaado. Laba, in buugga la leeyahay meeshaa lagu soo bandhigayaa horraanta bisha Nofembar isagana sideeda loo joojiyo. Xukuumadda taasaan faraynaa.
Waxaad daawan doontaan saaxiibayaal waa Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan oo isaguna arrintan ka hadlay, dad hor lahaa ka hadlay. Weli xaaladii ayaa taagan, waxaana dhinaca kale Somaliland ay xabsi u taxaabtay dad badan oo badan, kuwaas oo ku lug lahaa shaqaaqadii ka dhacda dhowaan magaalada Saylac, halkaas oo aan ognahay in la isku fara saaray. Dadkii ka dhasha beesha Samaroon ee xiriraa ayaa waxaa la cudsanayaa in deg deg loo sii daayo. Wararkii ugu dambeeyey arrimahan ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa, laakiin daawada adiguna aragtidaada ka dhiiba waxa ay kula tahay, adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafa ay taagneyd dhacdada Saylac ee ku aadan buugga bandhigga Xeer Ciise ee dhowaan halka in lagu soo bandhiga la doonayay iyo shaqaaqooyinkii dhacay ee arrintaa daba socday, ayaa hadda waxaa soo kordhayay qayladhaanta ka imaanaysa arrintaas. Salaadiinta dhaqanka gobollada galbeedka Somaliland ayaa waxa ay yeesheen kulan, iyagoo warbaahinta la hadlay, waxa ayna macnaha sheegeen in la yeelo doono ama kulan deg dega laga yeelo doono hawsha bandhigga buugga Xeer Ciise. Dhinaca kale fariin culus ayay u direen xukuumadda, iyaga oo sidaan yidhi.
Qadiyadaana adeer waan ka midaysannahay.
Mudaharaad iyo buuq iyo qaylo waxba ma soo kordhiyaan.
Wasiirka daakhiliga soo socdana, dhallinyaradii halkaa ka hadashay ee la soo qaaday, maanta halka aad imanayso Boorama, halkaad geysay ka soo kaxeeyo Boorama keen.
Ma ogolin, ha la joojiyo, faraha lagala baxo. Waxa weeye taladaa halkeegaa laga daadahaynayaa, tala midaysan oo dhaqankaa daadahaynaysa, tala midaysan oo aqoon-yahankaa daadahaynaya, tala midaysan oo dhallinyarada ayaa daadahaynaya, tala midaysan oo cid kasta oo hawsha xaq leh ayaa hawsha iyadaa daadahaynaysa.
Odayadiinnii baan nahay sidaa loo sheegay. Imiga odayada dhallinyartu waa horgalunbaabay yidhaahaane, war hana odhanina naymaasada.
Maanta war saxaafadeedka yagani waa mid kooban weeye, waa mid bilow ah, waa mid haddii ala yidhaha isdaba joogi doona kolba halkay waxay marayaan iyo siday waxyiin dadka aanu uga warrami doonno. Waxaan leenahay markaa qadiyadda ka socota Saylac Adal Empire ee beryahan dambeba hadalkeeguna hadheeyey muddo 2 sanaa, ragga halkan fadhiya intooda badan waa raggii qadiyadda dadka iyo dalka hoggaanka uga ahaa, gacanta ugu hayey, hore ugu hayey, maanta taladeeda haya, lagala xisaabtami doono mar kasta. Waxaan caddaynaynaa halkan taladii aanu haynay eed noo idmateen dalka iyo dadkaba inaad sidaad noogu idmateen gacanta aanugu hayno Annaan ka seexan, annaan ka fadhiisan ayaan inii caddaynayna. Waxaan sheegaynaa mas-uuliyaddaasi sidii hore anugu haynay inaan maantan u hayno baan hoosta ka xariiqaysan haddii la idhahdo. Qodobka labaad, arrinta dhallinyarada iyo waayeelka ka damqaday war-saxaafadeedka iyo hadalladii badnaa ee ka dhacayay dalka, waxa weeye waxaan u aragnaa damqasho, maadaama hadalkii la soo celceliyey muddo badanna uu socday, inay damqasho tahay waxay halkaa ku tegeen, inay damqasho tahay waxay dhulka ku dhex mareen. Waad ku mahadsantihiin baan leh. Qodobka kale, dhallinyarada halkaa laga soo qaaday, rag iyo gabdhaba leh, ee hadda lanoogu sheegay Hargeysa in la geeyey, markii horena ballantu ahayd halkan in lanoogu keeno, waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha, soo qaad, halkii ay lahaayeen ku soo celi iyagoo xora. Waanu kaa sugaynaa socodkaaga imika ayaabaanu kaa sugaynaa inaad keento. Qodobka ugu dambeeya, nin xilqaadeedeed qaad, annagaa gacanta ku hayna, annagaad nagala xisaabtamaysaan, hala noogaga dambeeyo, ha la nooga joogo. Wixii taliya tusaalaha eed haysaanna xaq baad u leedihiin inaad noo keentaan. Mudaharaad iyo buuq iyo qaylo waxba ma soo kordhiyaan, ma ogolin. Ha la joojiyo, faraha lagala baxo. Waxa weeye taladaa halkeegaa laga daadahaynayaa, tala midaysan oo dhaqankaa daadahaynaysa, tala midaysan oo aqoon-yahankaa daadahaynaya, tala midaysan oo dhallinyarada ayaa daadahaynaya, tala midaysan oo cid kasta oo hawsha xaq leh ayaa hawsha iyadaa daadahaynaysa. Waxaana lagala xisaabtami doonaa xukuumadda ayaa lagala xisaabtami doonaa, kolba halkay maraysana laga wada hadli doonaa, wixii kolba soo baxana farta ayaa inaga saari doonaa, waana inii warrami doonaa. Intaasaan inii sheegaynaa, intaasaan inugu boorinaynaa, intaasaan inugu amraynaa. Wasalaamu calaykum.
Halkan waxaan kaga hadlaynaa arrimaha ka soo iftiimay magaalada Saylac iyo xaalkeeda, dhallinyarada tegtay iyo odayaashii tegeyba. Waxaan leenahay, waxaa la yidhaahdaa dhallaan dhiilkiisuu ku ooyaa. Dhawaaqyada ka soo baxaya dhinaca galbeed bay dadkani ka dhiidhiyeen kana hadlayaan. Wax dagaala iyo wax duruuf oo kalena meesha kuma jiraan. Waxaan leenahay mudaharaad yuuna jirin, aan tashanno, miiska dushiisaan ku tashanaynaa wixii ama buug ku saabsan ama balaayo kala wada miiskaan kaga tashanaynaa haddii la idhaahdo. Dowladdana waan kala xisaabtamnaa insha Allahu. Waxaan leenahay mudaharaadyuu jirin, hala joojo. Odayaashiisnii baan nahay, caaqiliintiinnii baan nahay, salaadiintiinnii baan nahay, dadkaa talada u egmateen baan nahay. Halkaa waxaan leenahay arrintaas sidaan u soo jeedinay idinkuna aqbala. Waxaan leenahay wasiirka daakhiliga soo socdana, dhallinyaradii halkaa ka hadashay ee la soo qaaday, maanta halka aad imanayso Boorama, halkaad geysay ka soo kaxeeyo Boorama keen, madicaanoodii dalka ku soo celi, gobolka Awdal ku soo celi, Boorama ku soo celi. Halkanaan kaga wada tashanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo nabad iyo caano iyo af Soomaali wanaagsan oo miyir qaba lagu wada hadlayo. Halkan aan isugu nimaadno, wixii jira aan isku sheegno, ciddii balaayo wadda aan isla ogaano, ciddii nabad waddana aan isla ogaano. Annagu nabad baan diyaaru nahay, taliba tashasaan diyaaru nahay in la wada tashado, in fadqalalo kale la abuurana manin, shuqashuqayn kalena ma rabno. Ciddii haddii la fadqalalo wadiyo ciddii faduul ku jirtaba waa la ogaan doonaaye. Halkanaan wada fadhiisanee, wasiirka daakhiliga uu noo kaalay, dadkii dhallinyarada rag iyo dumar baa halkan ku soo celi. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa cashar bilaaban, waan iniga ha qabtiri doonnaa marba halkaan isla gaadhno. Waxa weeyaan saddexdaa qodob ee la sheegay uunbay iminka ku dhan tahay arrinku.
Waxaa la yidhi, adeerayaal, ninan kuu furi dooniyaanu kuu rarin baa la yidhi. Bahalkan inakadeeday TikTokani waxa weeyaan caloolxumo waan ka wada qaadnay wax badan. Rag waaweyn oo abtaad noo tihin yidhaaha oo fidma had iyo jeer ka hadla, haddii odayada iyo dhallinyartu ay qoonsatay oo ay hadleen, hor waxaasi way inaga joogsan doonaayo. Ninka shar wada Ilaahay baa maaragta inagaga filane. Waxa weeyaan dadkuna dad wada dhashay oo isdhalay oo isku ayay ahaayeen, laakiin shar baa soo kordhay. Waar kuwaa sharka wadowna waxba ka macaashi maysaan, joojiya qadiyadaana. Adeer, waan ka midaysannahay, odayadiinnii baa nahay sidaa loo sheegay. Imiga odayada dhallinyartu waa horgalunbaabay yidhaahaane, war hana odhanina naymaasada, odayadiinnii baa nahay, waxbay nigama xumayno, lacagaha la sheega ma aragno, hadal xunna ha nagu odhanina. Oo waxa weeyaan wax badan baa jira iminka, malaha de waxaa badan baa aada loo daawadaayo lacag lagu helaayo. Waxa weeyaan adeerayaal, warkana waan inaga haqabtiri doonaa. Arrinku waa sidaa, dhallinyartaa la qaaday waa sidaa loo sheegay. Wasiirka amnigow noo keen. Waxa weeyaan wixii dambe waan ka wada soconanaa, wixii arrina waan ka wada soconanaa. Onkodkaa faraha badan lehna aakhirka waxa weeyaan waa la yskaga iman doonaayo, meelunbuu ku dhammaan doonaaye. Waxa weeyaan sidaa ay nii damaqdayna waananu hadaluna way noo damaqday. Asalaamu calaykum.
Taasu waa taa. Dhinaca kale, Gadabuursiyow dhulkaaga ilaasho, waa lagu soo duulayaa. Xukuumadda waxaan faraynaa in la joojiyo buugga loogu yeero Xeer Ciise. Sidoo kale waxaa arrintan leh Suldaan Maxamed Suldaan Saleemaan.
Gadabuursiyow, meel aad joogtaba dhulkaagaa lagu soo duulay ee la sheeganayo ilaasho. Kow, in ninka badhasaabka ah ee gobolkaa badhasaabka ka ah laga saaro xukunka oo xilka laga qaado. Laba, in buugga la leeyahay meeshaa lagu soo bandhigayaa horraanta bisha Nofembar isagana sideeda loo joojiyo. Xukuumadda taasaan faraynaa. Waxay keenaysaa arrintaa haddii la joojin waayo. Annagu waxaan nahay dadkii cimaamadda idiin hayay. Cimaamadahanaan sidanaa ma aha kuwaanu ku xaragoonno ee waa sharafkiinnii iyo karaamadiinnii. Annagaa ilaalinaynaa. Waxaad diidaysaan baan diidaynaa, waxaad doonaysaan baan doonaynaa. Shirkan jaraa'idin maanta halkan ku qabanayo waxaan kaga hadlayaa arrin dhowaanahan ka soo cusbaanaatay degmada Saylac ee gobolka Salal. Arrintaas oo ah laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye buug la sheegay inuu yahay xeer qabiil oo la doonayo in lagu soo bandhigo degmada Saylac horraanta bisha Nofembar ee foodda inagu soo leh. Tal kalena waxa weeye ninka gofarnarka guddoomiyaha gobolka ka ah Selel oo isaguna halkaa fadqalad iyo dhibaato ka wada. Ha ku horeeyo arrinka xeerka qabiil ee la rabo in lagu soo bandhiga halkaa. Xeerkaasi waa mid ka soo gudbay meel kale oo laga keenay qaryo kale, dhul kale. Dadkii deegaanka lahaa ee degganaa oo ah beelaha Gadabuursi waxay go'aansadeen inay buuggaa iska diidaan. Dadkii buuggaa soo qoray oo ah iyaguna dad ku dhaqan degmada Saylac waxay yidhaahdeen buuggaa waxaanu ku qabanaynaa Saylac, iyagoo markaa dhulkana sheeganaya. Arrintaa waxaanu aragnaa qalad, maaha mid aan aqbalayno haddaanu nahay dadkii dhaqanka u hayay beelaha Gadabuursi. Waxaanaanu aragnaa duulaan iyo xasarad laga abuurayo degmada Saylac ee gobolka Salal. Haddii buuggaa la sheegayo uu yahay buug la qoray oo xeer iyo wax lagu qoray, buugta iyo xeerarka dee waxa la geeyaa jaamacadaha iyo iskuullada. Annagaa ku soo dhoweynayna in buuggaa loogu soo bandhiga dadka Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal iyo Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale ee Geyigeenna ku yaalla. Markay halkaa joogto, ninka ah guddoomiyaha gobolka oo isagu anba baxay oo wuxuu siibtay isku dirka, kala qoqobka iyo kala dilka ummadda, ayaa wuxuu haddana ku darsaday inuu yidhaahdo dadkii dhulka lahaa ka guura oo waxa weeye saacadaan idin qabanaya. Arrintaasi ma aha mid noo cuntanta, khalad baananu aragnaa, waana gef. Waxaanan leenahay ninkaasi wuxuu jebiyey nidaamkii maamul ee meeshaa ka jiray. Intaa waxaa raacda dadka deegaankaa ku nool gobolka Selel, gaar ahaan dadka Gadabuursi, waxa ay dhibaato colaadaysan oo nacayb ka buuxo kala kulmeen xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye ee dalka soo maamulay. Waxay ku dhaqmeen inay xukunka iyo talada ku wareejiyaan dad gaara oo ah dadkaa buugga sita oo intooda badan iyagu reer guuraaya. Dadkii dhulka lahaa ee Gadabuursi waxa weeye farahoodaa laga saaray taladii, xukunkii baa laga fogeeyey. Arrintaa waxaan u aragnaa mid khalad ah oo weli haddaana taagan. Xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa in dadkaa taladoodii loo celiyo oo mataqaanaa halkii ay lahaayeen iyo xilalkoodii iyo dheelitirkii maamulka dariiqiisii lagu soo celiyo. Intaa waxaa ii raaca Saylac. Maanta mushkilad baa ka taagan. Mushkiladdaasi waxa weeye mid ay sababeen dad gaari. Anigu waxaan is leeyahay xalkeedu ma foga haddii la raadiyo. Wuxuuna noqonayaa xalkeedu kow, in ninka badhasaabka ah ee gobolkaa badhasaabka ka ah laga saaro xukunka oo xilka laga qaado. Laba, in buugga la leeyahay meeshaa lagu soo bandhigayaa horraanta bisha Nofembar isagana sideeda loo joojiyo. Xukuumadda taasaan faraynaa. Waxay keenaysaa arrintaa haddii la joojin waayo in ummaddu isu dhacdo, fadqalada ka dhex dhacaan, dhibaato aan la xakamayn karinayna ay ka timaado. Waxa weeye oo kale oon halkan kala hadlaya dadweynaha Gadabuursi, baaq baan halkan uga diraya. Baaqaan u dirayaa waxa weeye: Gadabuursiyow, meel aad joogtaba dhulkaagaa lagu soo duulay ee la sheeganayo ilaasho. Guud ahaan Gadabuursigu dhulka wuu wada leeyahay ee ma kala laha, xududana ma kala le dhulka Gadabuursi, mana kala qaybsanaa. Waxa weeye waajibka idin farani waxa weeyaan anna idin farayaa maanta inaad dhulkiina u midowdaan ood ilaashataan dhulkiina iyo deegaanadiina. Fariinta ugu dambaysa halkan ka dirayaa waxa weeye, waxaan la hadlayaa dhallinyaradii maalmahan mudaharaadada ka waday degmada Boorama. Dhallinyaradaasi waxaan leeyahay, annagu waxaan nahay dadkii cimaamadda idiin hayay. Cimaamadahan aan sidanaa ma aha kuwaanu ku xaragoonno ee waa sharafkiinnii iyo karaamadiinnii. Annagaa ilaalinaynaa. Waxaad diidaysaan baan diidaynaa, waxaad doonaysaan baan doonaynaa. Waxa weeye nabadda iyo xasiloonida iyo mataqaanaa naftiinna iyo maalkiinaba inoo ilaaliya oo mudaharaadka joojiya. Annagaa idiin maqan, annagaa waxaad doonaysaan doonaynaa. Taana ku kalsoonaada, amarkayga sideeda u qaata. Mudaharaad dambe yaan la samaynin ilaa annagaa aad war dambe naga heshaan. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Waxaa jirta dhallinyaro badan oo lagu soo xidhay Saylac. Dhallinyaradaasi dhulkoodii bay tegeen. Waxaan soo jeedinayaa dhallinyarada in dhaqso loo soo daayo. Dhulkoodii bay tegeen, meel kale may tegin. Sabab alla sabab loo xidhaa ma jirin. Ha la soo daayo, dhulkoodiina ha ku soo noqdaan.
Qayladhaanta ayaa aad u badanaysa, iyadoo dhinaca kale Ciise waxba ma gasha Somaliland, lugooyo ayuu ku yahay, laakiin Samaroon qarankan iyagaa dhistay. Nin la yidhaahdo Abwaan Cusmaan ku jire ayaa isaguna sidaan leh.
Kaa ka taagan Saylac iyo Lughaya, Somaliland il gaaraha ku hayso, ciddii ay wax wada leeyihiinna Ha xasuusnaato. Reer Boorame, ama marka aan idhaahdoba Samaroon, qarankan way dhisteen, cod bay geliyeen oo cudud bay geliyeen oo ciidan bay geliyeen oo faramaha ay ku dhintaan. Laakiin Ciise dalkan wax allaale wuxuu gashaday ma jirto. Ilaa 1991-kii ama markii la soo galay waddanka iyo ilaa iyo maanta lugooyo waxaan ahayn oo ay qarankan ku hayeen ma jirto. Xeerka ay Ciisu wadaane la leeyahay Saylac baa lala imanaya, maxaa ku qoran? Somaliland baa ku qoran? Kuma qorna Somaliland. Shareecada Islaamkana wuu ka soo horjeedaa. Xukuumadda Somalilandna waxaan ugu baaqayaa bara saabka yaree meesha rabshadda la tegey ee buuqa ka abuuray ha laga soo qaado, si degdeg ha looga soo qaado. Shirkaana waxaanu leenahay laguma qaban karo Saylac. Ha la tagaan tuulooyinkaan sheegiyey ee ay Canfartu ka qabsatay, ha la tagaan. Beel aan anigu eryayo oo Ciise la yidhahdana ma jirto. Markii horeba may joogin. Maalinta meesha wax laga doonayo ayay ka soo yaacaan Jabuuti. Xeerku diinta Islaamkuna ma ogola oo waxa uu xambaarsan yahay waynu garanaynaa, oo waxa UNESCO iyo ku qaateene ay waxa ay siinayaan. Somalilandna kuma qora. Maxaan ku falanaa markaa xeerkooda? Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan doonayaa inaan la ka hadlo kelmateyn. Ilaa shalay to ilaa doraad sidaad la socoteen, magaalada Saylac waxaa ka soconayey mudaharaad, buuq badan baa ka dhashay. Marka ummaddana in wax la kala yidhaahdo aad bay muhiim u tahay. Maanta waxaan doonayaa markaa inaan gobolka iyo dadka ku nool inaan runta u kala sheego. Waxaan leeyahay reer Boorame, ama marka aan idhaahdoba Samaroon, qarankan way dhisteen, cod bay geliyeen oo cudud bay geliyeen oo ciidan bay geliyeen oo faramaha ay ku dhintaan, oo 500 oo brofesor in ka badan oo gobolkaa u dhashay ayaa jaamacadaha Somaliland wax ka dhiga. Waxbay gashadeen dalkan. Marka aynu isyar xagxagannana ee ay Somalilaanta kale isxagxagtaanna, waxbaa inaga dhexeeyo, waxay inala leeyihiin baa jiro, dee waxbaynu wada leenahay. Laakiin Ciise dalkan wax allaale wuxuu gashaday ma jirto. Ilaa 1991-kii ama markii la soo galay waddanka iyo ilaa iyo maanta lugooyo waxaan ahayn oo ay qarankan ku hayeen ma jirto. Saylac iyo Lowyacaddo iyo Lughaya intaba waxaa iskale beesha Samaroon baa iskale. Iyagaanu u ognahay, iyagaa deggan, iyagaa ma garanaysaaayay wax gashaday. Muxuu waddanka Ciise gashada? 1991-ka waddanka markaynu soo gallay, miyaanay toggaa ku laynin nimankii saraakiisha ahay Raagabideer iyo wateen siday ugu laayeen ee ay dameerijoog ugu qaxeen? Maxaa waddankan maxay dambe gashadeen? Maxay waddanka ku leeyihiina gashadeen? Samaroon cod baa kaga jira waddankan oo waxay 150,000 oo qof baa ka codeeya. Cudud bay gashadeen oo ciidamada qarankay ka mid yihiin oo faran walba way joogaan oo way ku dhintaan. Barofesoorradoodii baa jaamacadaha wax ka dhiga. Ganacsi bay gashadeen, cashuur baa ka soo baxda. Maxay gashadeene ay ku leeyihiin Ciise waddankan ay ku leeyihiin? Xeerka ay Ciisu wadaane la leeyahay Saylac baa lala imanaya, maxaa ku qoran? Somaliland baa ku qoran? Kuma qorna Somaliland. Shareecada Islaamkana wuu ka soo horjeedaa. Ha ku qabsadaan shirkooda ay sheegayaane ay doonayaan inay ay leeyihiin waanu ku qabanaynaa meesha la yidhaahdo baanu ku qabanaynaa. Ha ku qabtaan Candhuufo iyo Cadeyte iyo Raastoomaareed oo ay Canfari ka qaaday, ha ku qabtaan oo hala tagaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha Jabuuti. Ilaa iyo maalintii waddanka Somaliland la soo galay iyo ilaa iyo maalinkaa maanta ah ee qarankaa Somaliland la aasaasay, ma waxaan lugooye ahayn buu ku hayey? Ciidamuu Xamar geeyey, dhaqaaluu Xamar geliyaa. Muxuu geliyey Somaliland ee uu ku leeyahay? Markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre la istilayey, 30 30 iyo 40 40 buu ragga u soo dhiibi jiray oo ka soo dhiibi jiray Looyacaddo. Intii ka dambaysana waddanka waxba muu gashan. Magaalo ay leeyihiin oo calanka Somaliland ka taagan yahay oo Somaliland ku taallaa ma jiro.
Waddankaana annagu waxaanu aqoonsannahay inay leeyihiin Samaroon. Xukuumadda Somalilandna waxaan ugu baaqayaa bara saabka yaree meesha rabshadda la tegey ee buuqa ka abuuray ha laga soo qaado, si degdeg ha looga soo qaado. Shirkaana waxaanu leenahay laguma qaban karo Saylac. Ha la tagaan tuulooyinkaan sheegayey ee ay Canfartu ka qabsatay, ha la tagaan. Maxay ula soo doonanayaa buugga? Buuggu dee ujeedooyin buu xambaarsan yahay. Waxaanu leenahay Somalilaanta kale, war ciddaa wax wada leedihiin waa inaad barataan oo aad dadka ka taqaaniin. Samaroon dee marka ay yar buuqbuuqaan, dee waxbaynu wada leenahay, waxbaa inaga dhexeeya. Haddaad aragto laba inan oo yaryar oo isku haysta kabahaygii baad qaadatay iyo kabahaagii baan qaatay iyo kabahaygii baad gashatay, adeer dee waxbaa ka dhexeeya, waxbaa ka dhexeeya. Dee waxaanu leenahay ragaan waxba ka dhaxayni isma qabsado, ragaan waxba ka dhaxayni isma dilo. Haddaad aragto rag isqabqabsanaya, rag magaranaysaa ay is ereeryanaya, waxbaa ka dhexeeya. Samaroon waddankan way dhisatay. 93-kii shirkii baa lagu qabtay Somaliland, dib loogu habeeyey. Intii ka dambaysayna Somaliland maalin kasta way berber taagnaayeen. Marka Somaliland wax u soo kordhaana way ku farxaan, laakiin waxaa la yidhi doqontu marka la ficiltamayo in la kala tegaya bay moodaa. Anigu dhowr goor waan la hadlay beesha digta Awdal, waan la hadlay. Maray dhibsadeen iyo maraanay dhibsadeen labaduba way jireen, laakiin waxaan idiin sheegayaa qaranka Somaliland waxbay ku leeyihiin oo waxbay gashadeen. Beeshaa Ciise la yidhaahdo ilaa iyo maalintii waddankaa Somaliland la aasaasay iyo ilaa iyo maalinkaa maanta ah, iyaga iyo madaxweynahooduba Somaliland waxaan lagooyahayn kuma hayaan. Rag baan arkaya u handhaadhiraya oo le Ciisaa caynkana, Ciisaa waxle, Ciisaa Somaliland, Ciisa xagu Somaliland ku leeyihi. Miyaanu markaynu Somaliland aasaasnay aan iskaga bixin oo aan qaxootigooda dameer joog degin? Halkay kaga soo noqdeen? Maxay gashadeen waddanka? Wax allaale waxay ku leeyihiin ma jirto. Samaroon baa maayir looga dhigayaa, iyagaa barsaab looga dhigayaa, iyagaa degan Lughaye, iyagaa degan Saylac, iyagaa degan Lowyacado, iyagaa degan intaba iyagaan u aqoonsana. Meeshay doonayaane ay doonayaane ay buuggoodan yar la tegayaan iyagay u taallaa. Isaaquna inuu dadka runta u kala sheegaa dee wanaagsan. Maxaa loo aamusayaa ee loogu aamusayaa dadka? Maxaa runta loogu kala sheegi waaya? Ma nimaan waxba kula lahayn iyo nin wax kula le baa la simaa? Lama simo dee adeer. Ha soo caddaystaan oo ha sheegtaan dee Ciise waxay waddankan gashadeen. Annagu Samaroon waddanka waxay gashatay baanu garanaynaa. Intaa waxaan leeyahay gobolkaasaan ayaa Saylac la yidhaahdo, intaasaan ka odhanaya. Qoladan reer Booramana waxaan leeyahay, armaa reer dee markaynu isqabanno waxaad doontaan dee sameeyo, dee markaynaan ishaynin dee inankan yare bara saabka ah ee xafiiskiisa aad sacabka ka hortumanaysaan ku mudaharaadsan dii nooga daaye. Ila barasaabo kale oo reer Boorama ah oo gobollada kala joogaaba waa jiraan, cidina kuma mudaharaadee, nooga daaye dee inanka dee ma garanaysaa rabshadda oo buuqa ka hor qaada. Iyagana intaa ayaan leeyahay. Somalilandna guud ahaan kelmad baan odhanaya. Somaliland guud ahaan kelmaddaan odhanaya waxa weeye, qarankan Somaliland jiritaankiisa waa lagu soo duulayo, ruxan badan baa lagu hayaa. Nimankaa reer Jabuutina waxay ku jiraan dadka duulaanka ku soo qaaday qaranka Somaliland maalin inuu dhisnaado aan ogolayn. Waa in ha lagu baraarugsanaado baan leeyahay. Dad aan sinayna yaan la simin, dad aan meel inoo wada joogna yaan meel la wada geyn. Buuqa halkaa ka taagan Saylac iyo Lughaya, Somaliland il gaara ha ku hayso, ciddii ay wax wada leeyihiinna ha xasuusnaato. Maya, maaha, maaha. Runta horta runta raggu waa ku heshiiyaa, kuma kala tago runta raggu. Waxa weeyaan beesha Ciise bal Somaliland waxay gashadeen ha sheegaan, intay soo fadhiistaan meeshay degan yihiin ha sheegaan Somaliland ku taalla.
Oo mina Saylac iyo Lughaya?
Ma degana, midna ma degana, labadaba Samaroon baa degan, afraad baa ka joogta. 91-ka waddanka markaynu soo gallay bay reer Jabuuti noqdeen. Madaxweynahoodaa u yeedhay, madaxweynahooday u tageen, dalkooday u tageen. Hadda soomaad garan waxaba waxa xaq u leh in loo magacaabo Samaroon, waa la iska siiyeyba. Isaaquna mararka qaarkood waxay soo cadaalad darrada ayay ku dhaqmaan. Nimaan waxba kula lahayn oo waxba kugu darsan oo waddan gaara samaystay oo halugooyo kuula taagan habeen iyo maalin oo Soomaaliya kaa raacay oo aan dekedaa Berbere maalintii la yidhi maalgashi baa lagu samaynayaa, Ismaaciil Cumar Geelle balas balasta ka baxaysay dee waa la daawanayey. 12 goor buu Muqdisho ka digay.
Isagoo ka xun Somaliland waxa u soo kordhaya. Samaroonna waxbay la leedahay Somaliland, waxbay la dhisatay, way ku dhimataa, way ku dhaqantaa, aqoon bay gashatay, cilmi bay gashatay, wax walba way gashataa. Markaa adeer, dad aan sinayn lama simayo. Beel aan anigu eryayo oo Ciise la yidhahdana ma jirto, markii horeba may joogin. Maalinta meesha wax laga doonayo ayay ka soo yaacaan Jabuuti oo ka soo baabuur ka soo fuulaan. Adeer, dee uma baahnin baabuur soo fuulayo, uma baahnin. Dad deegaana baynu u baahan nahay oo dalkan inala qaybsadaa. Midda labaad, bal ii sheeg cashuurta ay bixiyaan ganacsatada Somaliland ay ku leeyihiin, ii sheeg bal ganacsatada Somaliland ay ku leeyihiin. 200,000 oo ganacsade ayaa Hargeysa maanta joogo Samaroona.
Kastamka Xariirad muna uga soo.
Kastamka Xariirad yaa la dee kastamka Xariirad ma laha, ma laha. Anigu deegaankaasoo dhan waxaan u aqoonsanay Samaroon. Dee waa dad afraada iskaga guuraan hadday doonayaan, dameeri joog ha tagaan dee. Xeerku diinta islaamkuna ma ogola oo waxa uu xambaarsan yahay waynu garanaynaa, oo waxa UNESCO iyo ku qaateen ay waxa ay siinayaan. Somalilandna kuma qora. Maxaan ku falanaa marka xeerkooda? Meeshii doonaya haddii la tagaan iyo meeshii fidmana waddankan loogama baahna. Somaliland cidda wax gashatay ee ciidamadeeda ka mida, ee macallimiinteeda ka mida, ee qarankan wax gashatay, ee cashuurta bixisana waa la yaqaanaa.
Somaliland ayaa dhinaca kale xabsi u taxaabtay dad badan oo yacni labada beelood ka wada dhashay ama dadkii shaqaaqada ka kiciya magaalada ah, iyadoo dagaalkii dhagaxa ku bilowday hadda xaaladiisu ay degan tahay. Somaliland dad badan xabsi dhigtay, inkastoo xiisadu weli taagan tahay, haddana waxaa lagu dadaalayaa sidii arrintan loo xakamay lahaa. Wixii warar ee kusoo kordha arrimahan qofka ugu horreeya ee hela ayaa noqon doontaa ee halkan la soco, aragtidaada dhiibo, fariintana meel dheer gaarsiiyo. Waa Bashiir oo idinla nabadgelyo.